Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ka yar 40 cisho lix dowladood la gaaray heshiisyo kala duwan, xilli isaga ay u xayiran tahay ku dhawaaqista wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Intii u dhaxaysay 19-kii Juun ilaa 22-kii Juulaay ee sanadkan oo noqonaysa muddo 34 maalin ah, waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku tagay lix waddan oo Afrika u badan. Dhammaan wadamadaasi madaxweynuhu waxa uu la saxiixday heshiisyo kala duwan. Heshiisyadaasi ayaa u badan kuwo ka duwan kuwii ay geli jirtay dowladdii hore uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasi oo u sababa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo aanan weli magacaabin xukuumaddiisa cusub guud ahaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay falanqeeyayaashu qabaan inuu hadda fursad ka dhex arkay heshiisyada uu galayo, maadaama ay yar yihiin madaxda awoodda u leh ee ku helinaya shirarka iyo sidoo kale heshiisyada uu galayo. Ilo wareedyo ka agdhow xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay noo xaqiijiyeen in ku dhawaaqista kama dambaysta ah ee golaha wasiirada ay u xayiran yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer oo la isku dayay in lagu dhawaaqo safaro degdeg ah galay. Markii ugu dhoweed ee lagu dhawaaqi rabay golaha wasiirada waxa ay ahayd ka hor safarkii madaxweynaha uu ku tagay waddanka Kenya, muddo kooban kadibna uu safar kale u aaday waddanka Eritrea. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lasoo wariyey inuu go'aan ka gaaray inta badan ama wax ka badan 20 golihiisa cusub ee wasiirada ah, isaga oo sameeyey la tashiyo kala duwan oo dhinacyo kala duwan taabanayay. Balse ku dhawaaqista 10-ka dhiman waxaa door toos ah ku yeelan doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faa'iidooyinka in madaxweynuhu dalka joogo kadib ku dhawaaqista xukuumadda waxaa ka mid ah in madaxweynuhu uu ka qayb qaadan doono xalinta tabashooyinka ay keeni doonaan qaar ka mid ah beelaha Soomaalida ee dhanka awood qaybsiga 4.5 oo dalka hadda lagu maamulo. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa isaga oo qabanaya shir jaraa'id waxay warbaahintu wax ka weydiisay safarada joogtada ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli dowladda cusub ee Soomaaliya aysan caga dhigan maadaama golaha fulinta aan la magacaabin. Afhayeenka ayaa ka gaabsaday inuu ka jawaabo su'aalahaas, waxaana uu kusoo koobay in safarada madaxweynuhu ay yihiin kuwo qaranka muhiim u ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku maray 34-taas cisho wadamada Imaaraadka Carabta, Turkiga, Eritrea, Jabuuti, Kenya iyo Tanzania. Qaar badan oo ka mid ah siyaasad ahaan waa ay kala fogaayeen dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dhammaan dowladahaasi madaxweynuhu uu hordhigay qorshaha dowladdiisa ee ku aadan siyaasadda arrimaha dibadda. Sida Villa Soomaaliya baahisay, guulo diblomaasiyadeed ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala soo laabtay booqashooyinkaasi. Waxaa xiga isha lagu hayo waxa ay tahay siyaasadda Madaxweyne Xasan ee Itoobiya iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo saaxiib dhow la ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba daawade, ilaa goorme ay sii socon doontaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu galo heshiisyo uusan ka warhayn wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda cusub?